Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta barta shir jaraa'id baan ku qabanayaa. Shir jaraa'idkana u dana bulshada Berbera, ka gobolka Saaxil iyo ka Somaliland. Ayaamihii ugu dambeysay shir jaraa'idday qabanayeen odayaal cuqaalaa, odayaasha deegaanka gobolka Saaxil oo dhinac kastaba ka hadlaya. Waxaan arkayay iyagoo ka hadlaya arrimaha golaha deegaanka iyo maayirada loolanaya Dabliya Cabdishakuur. Waxaan leeyahay horta odayaasha shaqadan waxaan u dooranay gola deegaan ayaynu dooranay. Shaqada gola deegaan taalaa odayaal ma taalo. Odayaasha waxaa u taqaanaa arrimaha dhaqanka, arrimaha magaha iyo arrimaha dejinta iyo degmooyinka iyo gobollada, xaaladaha marba soo kordha inay qaybtooda odaynimo iyo guurtinimo ka shaqeeyaan. Waayaan daro Berberana laga kala dhigo beelo iyo heero. Waxaanu leenahay kubaddu maalinba nin baa leh. Hadduu maanta Maxamed Ibraahim Dable uu qabliyadda golaha deegaanka u hogaaminayo 8 xildhibaan oy ku dhantahay bartaasi, waa maayirkii Berbera. Waxaanu leenahay ha loo doorto, shirguddoonka golaha deegaankana hala qabto. Cuqaasha faragelinta wada iyo siga foosha xun u kala saaraya bulshada Berbera, herherna kala dhigay, waxaan leenahay kamaanu filanayn in heer laga kala dhigo. Waxaa la leeyahay cuqaasha hadda ka hadashay Berbera, waxaa leedahay cuqaasha Hargeysa ka hadashay maha heer Berbera. Cuqaashaas waa cuqaashii Berbera, danta Berberay ka hadleen. Dadku inay kala qaybsamaan ayay ka hadleen. Fariin adag bay madaxweynaha u direen inay bulshada kala qaybsamin, inay golaha deegaanku hadday doorteen maayirkaa isku raaceen aqbliyadoodii Maxamed Ibraahim Dable inaa la qabto. Madaxweynahan waxaan leenahay waxaa umusha u dana, ilmahana u dana, waxaa Berbera u dana khilaaf la'aan iyo wada deganaasho, wada noolaasho, isku xidhnaan iyo bulshada Berbera oo mida. Mudana madaxweyne, hadday bulshada, hadday golaha deegaanku ay garteen inay Cabdishakuur Maxamed Xasan ay yidhahdaan maanta ka naso, Maxamed Ibraahim Ismaaciilna maayir noqo yidhahdeen, ceeb maaha. Horaa loo lahaa Cabdishakuur war muddo 3 jeera adigaa maayira oo liminta iyo guushaba ku qaadanaya. Maanta haddaa laga yeeshay ina marba oday la soo kiciyo oo dadka la kala saaraa waa ceeb. Waxaanu leeyahay haddaan anigu ahay Khaliil Maxamed Saleebaan, hadalka lama qariya, gunta hoose hadda lagu dhaco, nin Xasan Bokoraan ahay, deegaankii Berberaan ahay. Inaan Dable haddaa Xasan Bokor la doono heer baa lala socdaa, meeshuu heer baa la maraya in Xasan Bokor ku dhamaystiray. Inaan Dable maaha heer khaliya, waa golihii deegaanka oo dhamaystiran oo cid kasta leh oo deegaanka gobolka Saaxil ka soo jeeda, waa aqaliyadii. Waxaanu leenahay qabyaaladda la leeyahay heerbaa lagu soo duulay, maal dad xilli waxay lahaayeen Berbera lagu soo duulay. Waxa weeyaan Berbera lagu soo duulay ma heerbaa lagu soo duulay bay uga jeedaan. Heer Xasan Bokor lagu soo duulay ma jiraane. Xasan Bokor iyo heer iyo Muse Jibriil iyo Ciise Muse intii kale iyo Muse Cabdalle iyo Habar Jeclo dhammaystiranba inaan Dablaba wataan. Inaan Dablana waa maayir, isbeddelkuna waa sunnaha dowladnimo. Maalinba mid baa imanaya, nin kastana taariikhda xusaysa. Cabdishakuur intuu qabtay taariikhda xusaysa, inaan Dablana insha Allah intuu qaban doono taariikhda xusaysa. Waxaan leenahay berashada Berbere iyo bahweynta heer Saaxil, madaxweyne si ballaaran bay kuu doorteen, kugu halgameen, kugu garab taagnaayeen. Bulshada Berbere oo midana madaxweyne waa noqotay, haddana waa mid. Madaxweyne, waxaan leenahay bulshada Berbere ayaa kala dhiman. Waxay bulshada Berbere jeceshahay golaha deegaanka, waxay jecel yihiin bulshada Berbere. Bartii golaha deegaanka u bataan bay bulshada Berbere badantay. Marka waxaan leenahay doorashada golaha deegaanka ha la qabto, insha Allahna khayr ku dhamaato. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.